Isuduwaha gobolka Sanaag ee Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha ee Puntland, mas-uuliyiin ka socda hay-adda NRC iyo maamulada degmooyinka Hadaaftimo iyo Badhan iyo waxgaradka magaalada Hadaaftimo ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga looga jaray dayactir ballaadhan oo hay-adda NRC ku sameysay ceelbiyood riiga oo ku yaala magaalada Hadaaftimo iyo mashaariic kale hay-addu ka hirgelisay isla magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Mashaariicdaas oo ay ka mid ahaayeen fayadhowrka iyo dayactirka ay ku sameysay hay-addu ceelka biyaha macaan ee magaalada Hadaaftimo oo aan shaqaynin muddo 10 bilood ah, sida qasabadaha biyaha qaada iyo baanka biyaha oo ay hay-adda NRC ka bedeshay ceelka iyo system solar dabka ceelka laga dhaliyo ay u sameysay ceelka magaalada Hadaaftimo. Mashaariicdan hay-adda NRC ka fulinaysay magaalada Hadaaftimo ayaa waxaa maalgelisay Midowga Yurub, sida ay sharaxayaan mas-uuliyiinta hay-adda NRC.
Hadaaftimo ee gobolka Sanaag oo aan u joogno xil wareejinta ceel biyood ay si wada jira u dayactireen wakaaladda biyaha Puntland iyo hay-adda NRC, oo lacagteedan iyo dhaqaalaheedan ay bixisay ECHO ama Midowga Yurub u baxshay. Ceelkan oo ah ceelka ugu weyn magaalada, ku xiran yihiin bulsho fara badan, muddo 10 bilood ku dhawaadana u xirnaa, dayac ka muuqanayay. Waxaan aada ugu faraxsannahay in anagoo ka jawaabayna mataqaana codsiga bulshada iyo dowladda inaanu ku guuleysanay dayactirkiisii, oo ay ka mid tahay in bamka la bedelo, solar fara badan loo keeno, tuubooyinkana in badanoo ka mid ah la bedelo. Waxaan aaminsanahay in ceelkan iyo dayactirkiisuba aanu suuroobeen haddii aana dowladda Puntland, waxa bulshada deegaankan degan iyo maamulka gobolka iyo maayarka Baranba aanay shaqadaas si fiican noqola qayb qaadan. Waxaan aaminsanahay in ceelkan uu bulshada deegaanka degan uu wax weyn ka tari doono baahidooda xagga biyaha, oo noqon doono ceel loo baxsado xilliyada mataqaana abaarahu ay yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay ceelkan biyuusin yihiin biyo macaan oo ku habboon isticmaalka biniaadanka iyo xoolahaba ku habboon. Aad baa u mahadsantihiin. NRC maaha markii ugu horreysay deegaankan ka shaqeyso. Ceelkii hore oo magaaladu lahaydna 2015-kii dayactir baanu ku sameynay saan oo kale isagoo fadhiya.
Maanta halkan aan isugu nimi waxaa muhiimadda koowaad ay tahay hay-adda NRC oo ah hay-ad ka shaqeysa samafalka ama gargaaridda dadka dhibaatooyinka ay saameeyeen, in mashaariic mashruuc halkan ay ka fulisay gobolka Sanaag, oo mashruuc aad u ballaaran runtii ahaa, oo isugu jiray ceelo la dayactirayo, ceelo la dayactiray iyo sidoo kaleeto fayadhowrka iyo nadaafadda oo gobolkan ay ka qabatay, in aan maanta mashruucaas soo gabagabaynay.
Sidoo kale maamulka iyo waxgaradka magaalada Hadaaftimo ayaa ka mahad celiyay dayactirka hay-adda NRC ku sameysay ceelka magaalada Hadaaftimo.
Nasiibka saddexaad wuxuu yahay waa kan dowladda Puntland iyo NRC aanu halka u taagannahay, oo farxad iyo duco iyo wanaag aanu kala kulannay, annagoo noqonnay nin sabraasadkii hela. Maanta waad aragtaan, system solar baa naloo saaray 100 xaba ah. Maanta waxaa 3 kilomitir iyo 800 oo mitir ay ku geynaysaa solartaasi biyaha Adadac oo magaalada taangigeedii ah oo buurta saaran. Aad baan u soo dhowaynayaa.
NRC aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ceelka iyagoo isaga oo fadhiya ayay waxayna kicisay, waxyaabihii u baahnaana waa ay keentay. Waxyaabaha ay ka bedeshay hay-adda NRC waxaa ka mid ah solar systemka aad aragtaanin oo halkaa goglan, beebka bannaanka yaalla iyo bamkii iyo falaanjiga oo laga soo saaray oo jirtay ceelka ahayd oo iyagana kuwo cusub lagu bedelay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa NRC oo yacni marka iyada iyo ECHO oo iyana ku deeqday oo ceelakan solarta aad arkaysaan, yacni iyadoo baahi biyo badan, yacni baahi haraad ay ka jirto, yacni marka iyadaa ka shaqeeyey oo yacni solartaa ku xidhay. Waxaanu leenahay waa u mahad celinaynaa 100%.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag, Kayse Cabdiraxmaan Cabdi Beerdhiga, iyo duqa degmada Badhan, Axmed Maxamed Timir.
Hay-adda NRC oo anaad halka ugu mahad celinaya, ilaah baa mahadleh. Mashruuca oo ay maalgelinaysay oo ay bixisay lacagta ECHO, waxaanu isla samaynay si wada jira ahna shuruudaha shaqo loo wada qabto waxa la yidhahdo assessment. Assessmentigaas oo keenaya inaan priority-ga siino baahida ugu muhiimsan ee markaa u baahan in la daboolo.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda ECHO iyo NRC. Runtii NRC oo geysay meeshii baahidu ka jirto looga baahnaa ka fulisay, aad baan uga mahad celinaya. Ceelkan sida laga soo sheekeeyey, isagoo wakhti badan fadhiyey, baahida loo qabana aan xogogaal ka nahay.
Runtii Hadaaftimo keliya maaha ceelkanu inta uu waraabiyaa, deegaan ballaaran buu biyo u yahay waraabiyaa. Baahi aad iyo aad weyn baa loo qabay. Wakhtiga taariikhda uu fadhiyeyna dayac badan baa runtii ka jiray iyo baahi badan.
Waa Cabdiciis Cabdulaahi Xasan, Cabdicasiis Xidig, wararka Horn Cable, Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.